Dowladda Itoobiya ayaa weli ku doodaysa inay laga maarmaan tahay inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay diidan tahay arrintana. Itoobiya ayaa walaac xoogan ka muujisay amnigeeda ciidamadeeda laga saaro howlgalka nabad ilaalinta, tan oo ah mid la yaab leh maadaama aysan dhacayn firaaq amni. Maraamarsiyaha Itoobiya ee ammaanka ayaa u muuqda mid ay uga walaacsan tahay in ciidamadeeda lagu bedelo howlgalka. Maraamarsiyaha Itoobiya ee ammaanka ayaa u muuqda mid ay uga walaacsan tahay in ciidankeeda lagu bedelo kuwa Masar oo ay si weyn isku hayaan, islamarkaana ay kala dhexayso xiisada webiga Niilka. Itoobiya ayaa haatan dadaal hordhe ku bixinaysa sidii ciidamadeeda uga mid noqon lahaayeen howlgalka cusub, iyadoo ku buurisay Midowga Afrika, Qaramada Midoobay inay ka hortagaan dadaal kasta oo ciidamadeeda looga saarayo howlgalka. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu cadaysay inay marnaba ay ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqon doonin howlgalka cusub haddii aysan ka laaban heshiiskii badda ee Somaliland, kaas oo ay kasoo bilaamatay xiisada ka dhexaloosan labada dal. Toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Itoobiya ay lumisay kalsoonida ay qayb kaga noqon lahayd aragtida nabad ilaalinta Soomaaliya. Soomaaliya waxay dooranaysaa dalalka ciidamada ugu deeqaya AUSSOM laga bilaabo Janaayo 2025, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Si kastaba, Itoobiya ayaa taageero ku weysay go'aankeeda la xiriira ku adkaysashada heshiiska is-afgaradka ah ee ay la gashay horaantii sanadkan ay wada saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, kaas oo dhaliyey xiisad xoog leh oo u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya.